Waa hagaag daawadayaal, iminkii haatanna kusoo dhawaada wararkii Great Britain iyo waryahayga Saalim Salaad Dhoore.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in arrin aanan loo dulqaadan karin ay tahay kadib markii qaar ka mid ah ciidamada guutada saddexaad ee militariga ee haatan ku sugan magaalada Kabuul ee waddanka Afghanistan ay tababar ay ku sameeyaan sawirka hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain, Jeremy Corbyn. Video clip la soo daayay islamarkaasina beejajka caalamka ee internetka ku jira ayaa waxa uu tusaya dadka in ciidamadani ay qoryo ay markaasi ay ku tababaranayaan ay tooganayaan madaxa hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain, Jeremy Corbyn. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay arrintani in ay ka fog tahay anshaxa wanaagsan ee ciidamada militariga ee waddankan Britain, islamarkaasina ay haatan ay u saareen guddi baaritaan arrintani ku sameeya, islamarkaasina ay ogaan doonaan sababta keentay in tababarka ay ku sameeyaan sawir ka mid ah sawirada hogaamiyaha xisbiga Laybarka. Ninuu hadlaya xisbiga Laybarka ayaa waxa uu sheegay arrintan in aysan ahayn arrin saxsan, islamarkaasina ay ku kalsoon yihiin baaritaanka ay sameynayaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa maalintii shalay waxa ay la hadashay bulshada waddankani. Ra-iisul wasaaradda oo runtii xaaladda siyaasadda waddankan Britain aad kaga hadashay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in waddankan Britain ay ka bixi doonaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina ay doonayso inay wadahadallo ay la yeelato hogaamiyaha xisbiga Laybarka Jeremy Corbyn. Arrintan oo runtii siyaasadda waddankani ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan, islamarkaasina hogaamiyaha xisbiga Laybarka u ogolaaday codsiga ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Conservative-ka ayaa arrintan ka biyo diidan, islamarkaasina ay sheegeen in hogaamiyaha xisbiga Laybarka uu doonayo in waddankani dib loo codeeyo siiba election la qabto, taasoo ay sheegeen in aysan ahayn midii ay dowladda waddankan Britain ay ka ballan qaaday ummadda waddankani oo ah in waddankan Britain uu ka baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Wasiir ka mid ah wasiirada xisbiga Conservative-ka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in xilkaasu iskaga tagay kadib markii ra-iisul wasaaraddu ay ku dhawaaqday in ay wadahadallo ay la yeelan doonto xisbiga Laybarka. 8:12 ayay ahayd kadib markii laba dhalinyaro ah toorey lala dhacay waqooyi galbeed ee magaalada London ee Wembley. Ciidamada booliska ayaa waxay xaqiijiyeen in laba dhalinyaro ah midi lala dhacay, islamarkaasina dhaawacooda ay ka soo gaareen dhakhaatiirta caafimaadka. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda labadani dhalinyaro aysan sidaas aysan u liidanin. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen goobtani inay degan yihiin arday ka mid ah ardayda jaamacadaha wax ka barta, taasina ay runtii walwal weyn ay haatan ay gelisay dad badan oo ku nool magaalada London. Shalay galabnimadii ayay ahayd kadib markii wiil dhalinyaro ah oo 33 jir ah midi lala dhacay goobtana uu ku geeriyooday. Dilalka ayaad moodaa inay isa soo tarayaan, islamarkaasina cabsi weyn ay ka muuqato qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankan Britain, siiba caruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada aad ku da'da yar xilliyada ay ka soo baxaan iskuulada. Ciidamada booliska ayaa bulshada waxa ay ka codsadeen in ay feeljignaadaan. Magaalada Oxford oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa lagu rakabay qalab cusub oo laga faa'iidaysanayo tamarta qoraxda.
Baytariyo aad u waaweyn ayaa waxaa la dhigay goob aad iyo aad runtii loo habeeyey, islamarkaasina la filayo in baytariyadaasi ay keediyaan danabka qoraxda ayna ka faa'iidaystaan qayb badan oo ka mid ah magaalada Oxford. Aragtidan ayaa waxa ay ka timid arday ka mid ah arday dhigata jaamacadda weyn ee Oxford ee magaaladaasi, taasi oo runtii ay dadka aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in arrintani loo suuq geyni doono wadamo badan oo caalamka oo qorax badan leh si ay markaasi ay kaga faa'iidaystaan. Gabar 12 jir ah ayaa ciidamada booliska ee magaalada Birmingham waxay caddeeyeen in lix dhalinyaro ah ay doonayeen inay faraxumeeyaan. Gabadhani oo saarneyd bas ka mid ah basaska magaalada Birmingham qaybta kore ayaa waxa ay ciidamada booliska ay u xaqiijisay inay isku dayeen dhalinyaradani in ay faraxumeeyaan. Ciidamada booliska ayaa haatan waxa ay ku daba jiraan raggaasi, islamarkaasina waxa ay baaritaan ay ciidamada booliska ay haatan ay ku sameynayaan baskaasi CCTV-yada ku rakaban. Arrintan ayaa waxa ay tahay arrin aanan u cuntamaynin bulshada waddankan Britain, maadaama muddooyinkii dambe aad moodo in ay isa soo tarayaan dhibaatooyin lagu hayo bulshada waddankani, siiba dhalinyarada. Ciidamada booliska ayaa waxa ay ka codsadeen waalidiinta inay caruurtooda ay dusha ay kala socdaan, siiba xilliyada subaxii ay iskuulka ay aadayaan iyo xilliyada ay markaasi dib ugu soo laabanayaan guryahooda. Wararka caalamkana waxaa ugu xiiso badan wiil 12 jir ah oo u dhashay waddanka Shiinaha oo wiil saaxiibkiisa oo curyaan ah maalin waliba dusha ku soo qaada geeyana iskuulka uu wax uu ka barto. Waraysi lala yeeshay wiilkani 12 jirka ayaa waxa uu sheegay in uusan daawan karin xaaladda adag uu ku sugan yahay saaxiibkiisa oo ku adag inuu iskuulka socod uu ku yimaado. Waxa uuna sheegay inuu iskuulka uu maalin waliba uu geeyo, uuna ku faraxsan yahay xiriirka ka dhexeeya wiilkani dhalinyarada ah iyo saaxiibkiisa. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Laba cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen laba magaalo oo ka tirsan waddankani. Cayaarta ugu xiisaha badnayd ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxda Wolves iyo kooxda Manchester United. Kooxda Wolves ayaa habeenkii xalay waxaad aad mooday in ay si wanaagsan ay kaga firfircoonayeen kooxda Manchester United, waxaana u suurta gashay in 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegtaan kooxda Manchester United. Cayaartii labaad ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxda Watford iyo kooxda Fulham, halkaasi oo kooxda Watford ay 4 gool oo ku dhan iyo 1 ay markaasi ugu awood sheegteen kooxda Fulham. Kooxda Fulham ayaa waxa ay dib ugu laabatay kooxaha kaalinta labaad ee waddankani Ingiriiska. Sidoo kale cayaaraha La Liga ee waddanka Spain ayaa kooxda Villarreal iyo kooxda Barcelona waxay isku dhaafi waayeen barbardhac 4-4. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.